Inay farxad ay ku ciyaarayaan, farxadna ay ku joogayaan waddankooga, because waxaa loo soo dhoweeyey sidii madaxweynehoo kale. Marka diyaaradda ka soo daadegeen ee dhulkooga hooye ay sidaa u taabteen, farxad buu mid kasta dareemay. Waalidiin waxay la socdo waddanka oona 40 sano arkin.
Halkani oo ah madaarka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey ee koox kubadda cagta, kuwaasoo ay da'doodu ku yar tahay da'da 18 sano jirka, waana dhalinyaro reer Somaliland kuwaasi oo ka yimid waddanka ee UK. Waxay markay madaarka caalamiga ee Cigaal soo gaadhay halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaanay halkaasi uga mahad celiyeen ee dhallinyaradani dib ugu soo noqday ee dalkoodii hooyo.
Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan in waxa weeyaan dhallinyarada qurbaha ka timid ee isa soo xilqaantay ee doonaysa inay samayso bandhigyo ciyaareed oo dalkooda ah oo ay ku soo bandhigaan xirfadooda ciyaareed. Runtii waanu soo dhoweynaynaa. Dhowr bilood ka hor waxa weeyaan eje oo halkan fadhiya oo ah runtii chief organizerka waxa weeyaan tiimkii hore ee waaweynaa iyo tiimkan teenage-ka ahba keenay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan leeyahay waa dadaashay, waxaad ku guulaysatay inaad dhallinyaro badan dalkoodii ay jeclaadaan, soo noqdaan, bandhigyo ciyaareed oo aad u qurux badan oo runtii guulo waaweyn ay ka gaadheenna ay soo bandhigaan. Taasi waxay keentay in dhallinyaradana sidoo kale ay hiye kacdo, ay isku daydo iyaguna inay waxa weyn dalkii yimaadaan, ciyaaraan insha Allah. Waxaa arrintan sidoo kale aan uga mahad celinayaa safaaradda oo iyaduna runtii rool fiican qaadatay.
Tan joognaa soo dhoweyntaasi oo ah markii labaad ay dalka yimaadaan koox kubadda cagta ah oo dalka UK ka socota. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasiirka dhalinyaro ciyaaraha, ahna la taliyaha wasiirka dhinaca xidhiirka kubadda cagta Somaliland, waxaa noo sharaf ah, noo qiimo ah in kubaddii cagta mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar walba ay kor u sii socoto, jacayl loo qabo dhallinyaradii dabadda joogtay ay ku soo qulqulayaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana ka shaqeeyey Axmed Jaamac iyo safaaradda, waan u bogaadinayaa. Waxaana liloobayn oo qayb lixaadna nagala qaatay safarkan iyo socdaalkan iyo martiqaadkan dowladda hoose oo u horeeya maayarka. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose oo dhowaan ka yimid dalka UK oo isgartay inuu kooxda martigeliyo, hodheelkooda iyo waxooda iyo baskan aad arkaysaan oo dowladda hoose ku qoran tahay qaabilay, inuu dhallinyaradaasi intay joogaan baskooda iyo hodheelkooda qaabilo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xogayaha dowladda hoose. Taa marka laga yimaado, insha Allah kolley kooxdan kubadda cagta ee ka timid dalka UK ee 18 jirka ah waxaan u diyaariyana ciyaaro dhallinyaro laaleeg oo akademiyada ah oo ayjkaasa oo ciyaarta horeysa ay dhici doonto maalinta Sabtida ah, lana ciyaari doonto koox akademiyada oo ka socota gobolka Gabiley. Inta kaloo dhanna insha Allah afartan kooxood kale laayihiin Hargeysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa Sabtida waxaan kaloo u diyaarinay xaflad ballaadhan oo qurux badan oo dhallinyaradoo dhan bartaa kusoo dhaweynaysa kubadda cagtii, istaadiga kusoo dhaweyn doonaan insha Allah.
Gaareen iyo xiriirka isku hayaan dhalinyarta joogta qurbaha iyo dhalinyarta joogta waddanka Somaliland. Waxa weeyaan horta oo aad iyo aad u mahadsan oo hawsha naga soo qabaqabay 4tii bilood ee ugu dambeysay, oo gacanta maalin kasta telefoonka mar kastoon la soo hadlo hawshan ila waday, wuxuu ahaa Khadar Jiinaali iyo wasaaradda ciyaaraha. Magaa waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhalinyartaasi maanta marka diyaaradda ka soo daadegeen ee dhulkooga hooye ay sidaa u taabteen, farxad buu mid kasta dareemay. Waalidiin waxay la socdo waddanka oona 40 sano arkin, waalidiin waxay la socdo oona waddanka 30 sano arkin, dhalinyar oona weligood waddanka arkin ayaa maanta iga dambeeya. Taasi farxad aad iyo aad bay aniga ii tahay.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Kabale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.